Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa caawa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ay ku taageerayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab qorshayaasha horumarineed uu ka wado magaalada caasimada ee Muqdisho, iyaga oo sheegay in gudoomiyaha ay ku garab taagan yihiin dadaalada uu ka wado gobolka Banaadir, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in gudoomiyaha dadaalkiisa joogtada ah lagu garab istaago, islamarkaana shacabka magaalada Muqdisho ay taageeraan dardargelinta wax ka beddelka kaabayaasha dhaqaalaha, horumarintooda iyo isbeddelka guud ee uu damacsan yahay gudoomiye Muungaab inuu gobolka Banaadir ka hirgeliyo. Ugu horeyn, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq iyo gudoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka Maxamed Jambiyon ayaa munaasabada ka hadlay, iyaga oo sheegay in gudoomiye Muungaab uu la yimid dardar cusub, islamarkaana loo baahan yahay in dhalinyaradu ay dhabar u noqdaan howlaha ka socda magaalada Muqdisho.
Intaa kadib waxaan ka mahad celinayaa dhallinyarada qiimaha badan ee fikirkoodu yacni iyo hal abuurkooda uu gaarsiiyey inay dhiirogeliyaan maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Jenaraal Muungaab, oo runtii magacaaban muddo waxaanan maxaa la yidhahdaa dhammeen muddo 2 bilood, wax badanna magaalada Muqdisho isku toosiyey maamulkeeda. Dabcan markii maxaa la yidhahdaa hogaamiye vision leh maxaa la yidhahdaa maamulka horseed looga dhigo, wuxuu mataqaanaa wajahayaa yacni qeybaha kala gedisan ee waxqabad, aragtiyo kala gedisan ayuu ka yeelanayaa.
Caawa aad aad ugu faraxsanahay in ay dhalinyaro isku imaadaan ayagoo ka wada tashanayo taageeridda iyo maqaamka gobolka Banaadir oo runtii isbeddelka uu muujiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii waanu ku faraxsanahay ka dhalinyaro ahaan. Ballanqaadyada oo runtii guddoomiyaha ballan qaaday waxaa qaybka in dhalinyaro shaqo abuur loo sameyn doono, sidoo kale waxbarashada, arrimaha bulshada dhammaan oo ka taageeri doono gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ku faraxsanahay doorista uu doortay dhalinyarada ee degmooyinka gobolka Banaadir inay yihiin dad dhalinyaro ah oo runtii aan ka filanin isbeddel badan inay ka sameeyaan.
Intaasi kadib, qaar ka mid a dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka oo ay ka mid yihiin agaasime waaxeedyada gobolka Banaadir ayaa iyaguna taageeray dadaalka gudoomiye Muungaab.
Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho isbedeladii uu sameeyey ee maamul gobolka Banaadir uu ka sameeyey hortaan inaan nahno guddoomiye waa mahadsan tahay. Waxaa xusud mudan isbedeladaas ay ka mid ahaayeen isbedelada arrimaha maamulkii maaliyadda iyo tirakoobka shaqaalaha, si canshuurta dadka gobolka Banaadir ku dhaqan canshuurta laga soo qaado ay meelo saxa ay uga baxdo.
Aada u bogaadinaya aniga intii hadda uu joogay guddoomiyaha ala dhacay waxa waa xulashada dhanka dhalinyarada oo agaasimayaashii hadda u dambeeyay ay u wada badan yihiin dhalinyaro, khaasatan uu kusoo daray gabdho active ah oo waxbartay. Taas aadaa uga mahad celinayaa.
Maamulka gobolka Banaadir waxqabadka uu ka hayo gobolka Banaadir waa kaga mahadnaqaynaa. Guddoomiye Muungaab waa nin shaqo karti leh, kana go'an tahay in dalkan meel fog uu gaarsiiyo, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Horta dhalinyarta iyo dhammaan shacabka Soomaaliya oo ku sugan gobolkan Banaadir codku gacantooda ku jira. Maantana waxay hays caawa ama maantana waxay haystaan jaanis ay uga faa'iidaysan karaan, kaasoo ah mas'uulka anaga nagu metelayo gobolka ama nagu metelayo degmada anaga aan dooran karno. Aan u dareerna doorashada, aan xaqeena soo dhacsano.
Doono runtii guddoomiye Muungaab aad iyo aad ayaan ugu farxay ka shakhsiyan aniga markii aan maqlay, sababtoo ah waa nin aan ku naqaano horumarka caasimadda iyo weliba ninkii gobolkan markaasi sida uu ka dhigay iyo qaabka uu markaasi u wanaajiyay aan ognahay. Marka hore waxaan leeyahay waa mahadsan tahay guddoomiye, mar kale soo dhowow. Haddaan nahay qurbajoogta Soomaaliyeed aadaan ugu faraxsannahay mar kale inaad ku soo laabatay xilka, waana kugu taageeraynaa, waxaana ku leenahay horumar wacan inaad dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed aad qof iyo codka uu ku dhawaaqay madaxweynaha inaad markaasi dardar gelin doonto, isla markaasna dardargelinkeeda uu socdo.
Ajadayaasha in la taageero waxay waxweyn ka beddelayaan maamulka gobolka iyo dhiiranaantiisa. Maamulka gobolka haddii uu dhiiradane, waxaa soo bixi doono wax qurux badan.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.